Su-aalaa timid oo ah: marka sideen u sameeyaa anuga faa'iidaystaa coupon codeka HURBAD60 ama HURBAD30? Waa iska fududahay si uga faa'iidaystay libax. Adoo accountkaaga ku jira ayaa waxaad tegaysaa koorsadaa rabto. Kadib mayme kaala ku tusiya, kaala, kaala. Okay, waatana marka aan ku tuso. Waxaad tegaysaa hurbad.com. Kadib waxaad gelaysaa accountkaaga, waxaad leedahay login. Marka accountkaaga gasho, tusaaloo kale accountkayga aniga waa Xirsi, tusaaloo kale passwordkayga waa lamid, waxaan leeyahay Xirsi 2024. Waa iska hubinayaa labadoodaba inay isku mid yihiin. Kadib xisaabtaa la weydiiyaa isku darayaa ee ah shan lagu daray afar waa sagaal. Kadib waxaan leeyahay login. Marka accountkayga saa u galo, waxaa iigu jira laba koorso, tusaaloo kale oo ah IT fundamental iyo waxaa iigu jira mobile devices ayaa iigu jira oo core one A plus. Haddaan rabo 2.0 network inaa iibsado anoo ku jira accountkayga, fiiri halkan saddexda xariijin haddaan tago, my courses aan joogaa, labadan koorsaa iigu jirta. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto coupon codeka HURBAD60 ama HURBAD30, anoo raba inaan koorso kala iibsado. Waxba ma isdhibaysid, waxaad tegaysaa saddexda xariijin, waxaa ku dhufanaysaa home, wuxuu ku geynayaa afaafka hore ee website-ka. Hoos baa u soconaysaa, hoos baa u soconaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan oo ah IT support ayay hoos tagaan koorsooyinka, oo ah wiilka wax alxamaya. Kadib waxaa ku dhufanaysaa IT support pro, xirfadaas hoos baa aadaysaa. Kadib labadan koorsaan haystaa oo ah IT fundamental waan haystaa, CompTIA A plus core one mobile devices waan haystaa. Marka xirfaday doonto ha noqoto, meeshay doonto ha ku jirto, dul tag marka koorsada xigta ee aad doonaysa markaa ama koorsooyinka xiga. Kadib waxaa ku dhufataa 2.0 networking ku dhufo. Kadib waxaad tidhahdaa hadda baro. Kadib koorsada markay kuu soo gasho salladaada sidaa ayaa waxaad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay, soo uma jeedid, have a coupon? Fiir halkaa ayaa waxaad leedahay click here to enter your coupon. Adoo accountkaa ku jira halkaas waxaa ku qoraysaa HURBAD60 ayaad qoraysaa. Waxaad leedahay apply coupon. Fiir halkan wuxuu ku yidhi coupon applied successfully, oo ka wado couponkii aad rabtay si toosa ayaa loogu dabaqay koorsadan, magacaagiyaa buuxa. Kadib hoos u soco, waxaad arkaysaa, fiiri, lagaa jaray. Halkan eeg, HURBAD60 coupon layidhaha isticmaashay, qiimaheedu wuxuu ahaa intaa, waxaa lagaa jaray $23, waxaad bixinaysaa $15. Hoos baa u soconaysaa. Kadib waxaad leedahay Waafi Pay ku dalbo account-kaaga. Haddaad rabto halkan baad gelinaysaa Waafi Pay oo ah lambarkaaga EVC-ga ama Zaadka ama Sahalka. Kadib systemka baa kusoo wacayaba, waa taqaanaan filayaa. Waafi Pay waa iska fudud yahay, balse haddaa fahmi weyso manual payment ayaa ka fudud. Manual payment taabo. Waa qaabo kala duwan ee e-Dahabka usoo diri karto, EVC-ga, Zaadka, Sahalka, iyo haddii aad qaybaha kala duwan ee feega lagu bixiyo halkaas ka akhriso. Credit card haddaa haysato ayadana waa sidoo kale, halkan ka akhriso ayadana ee xogtaada geli. Hoos u soco, PayPal iyo wixii lamida. Kadib waxaad leedahay I have read and agree. Marka waxaad dooranaysaa manual payment ama credit card ama Waafi Pay, adiga payment methodkaa rabta dooro. Kadib hadda dalbadheh koorsadaas. Waxa keliya oo lagaa rabaa waxay tahay in aad bixiso $15-kaas oo keliya. Marka waxaad samaynaysaa, haddii aad manual kusoo dalbatay, order numberkaagaas waxaad noogu soo sheegaysaa lambarkaas ee WhatsAppka. Kadibna waa lagu fasaxaya koorsadii. Markii laguu soo fasaxay oo aad my courses tagtay, fiir eeg, saddex koorsay noqdeen. Waa kaa. Marka koorsadan baa la iisoo fasaxay hadda oo iisoo gashay accountkayga, saa ujeedo, anoo ku helay qiimaheeda wuxuu ahaa $39, waxaan ku helay $15. Marka koorsooyin badan baad salladaada inta soo gashato oo coupon codeku sidaa ugu dabaqmaya. Marka ka faa'iidayso. Waxaan rajaynayaa marka inaad fahamtay qaabka uga faa'iidaysan karto HURBAD60 iyo HURBAD30. Ka faa'iidayso, accountkaaga gal sida hadda kusoo tusay ee soo dalba koorsadaad danaynayso. Mahadsanid mudane ama marwo.